Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhaqaalaha oo toddobaadkiiba hal mar aanu idinka soo gudbino xarunta telefishinka qaranka ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, kaasi oo si kumeel gaada toddobaadkan aan idinku soo gudbin doono Cabdiraxmaan ahaan anigu. Toddobaadkan waxaanu ku eeganaa barnaamijkeena dhinaca dhaqaalaha oo aanu ku falanqeyno dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo arrimaha kala duwan ee ku saabsan arrimahaasi, saameynta COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalaha caalamka. Waxa aanu ku marti qaadnay barnaamijkan dhaqaalaha iyo toddobaadkan Ibraahim Siciid Yuusuf oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana ah dhaqaalayahan bartay cilmiga dhaqaalaha oo madax bannaan. Waxaanaan jeclahay bal haddaa in aan ku soo dhoweeyo barnaamijka, islamarkaana uu warbixin naga siiyo xaaladda dhaqaale ee caalamka ka hor intii aanu COVID-19 saameynin dunida, siduu xaaladdu ay ahayd. Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waad mahadsantiin bahda telefishinka qaranka. Dhaqaalaha gibilka ama adduunka ka hor intaanu iman caabuqii caabuqa caalamka ku habsaday 2019-kii bishii December 31-keedii, khubarada hay-adda lacagta adduunka ka howlgala ee odorasa kobaca dhaqaaluhu waxay xuseen in kobaca dhaqaalaha ee la filayo 2020-ka inuu noqon doono 3.4%, iyagoo markaa xusay kana duulayay xogta ay hayeen oo ah odoroska sanadka soo socda 2020-ka, odoroskana ay sameeyeen 2019-ka. Waxay ka duulayeen in warshadaha wax soo saarku ay soo saari doonaan xaddigii marka hore adduunku soo saaray 2018-kii wax soo saar ka badan. Marka waxaa la filayey oo saadaashu ay ku ekayd in kobca dhaqaalaha 2020-ku uu noqon doono saadaal wanaagsan, halkaasoo warshadahoo kale loo filayey xaddiga wax soo saarka baabuurtoo kale inay kordhiyaan, xaddiga dalxiiska ee adduunka iskaga gooshaya laftigiisa oo iyadana la odorosay 2019-kii bishii July in ay kordhi doonaan xaddiga dalxiisku. Markaa saadaal wanaagsan oo togan ayaa la filayey oo hay-adda lacagta adduunku ay soo saartay.
Waa tahay Ibraahim, tan iyo wakhtigii waddanka Shiinaha uu ka dilaacay coronavirus 2019-kii, adduunyada saameyn intee leeg oo dhaqaale ayuu viruskani ku keenay markaad eegto?
Inagoo soo xiganaynaa xogtii ay bixisay hay-adda lacagta adduunku bilowgii sanadkan bishii February iyo March, Abril, waxaa hay-adda lacagta adduunka ay xustay in saadaashii hore ahayd 3.4% dhaqaalaha adduunku inuu kordhi doono, in hoosu dhac uu ku iman doono, oo hoosu dhacaasina uu noqon doono in dhaqaalaha adduunku uu hoosu dhici doono 1.5%. Marka waa bishii March ee saddexaad sanadkan aan ku jirno gudihiisa. Sidoo kale ururo kaloo iyaguna ku howlan oo daraska dhaqaalaha gibilka ama adduunka, sida hay-adda OECD oo ah ururka iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarka, iyaguna waxay odoroseen 2019-kii in kobaca dhaqaalaha adduunku noqon doono 2.9%. Laakiin markii caabuqa COVID-19 adduunka ku habsaday, waxay soo saareen saameyn taban oo ah halka ugu hooseyso ee dhaqaalaha adduunku gaari doonaa inay noqon doonto ee taban 6 ilaa 7% in dhaqaalaha adduunku uu hoos u dhici doono. Marka iyadoo laga duulayo hay-adda lacagta adduunka iyo ururka iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarka saadaasha ay sameeyeen ee taban, adduunku waxa uu galay, sida khubaradu ay sheegeen, dhaqaalayaasha waxaa dhaqaalaha adduunka loogu yeedho dhaqaalaha kududa.
Oo ah in wax soo saarkii adduunku soo saarayay hakad fara badan uu geli doono, warshaduhuna ay noqon doonaan nugul qaaru nugul inay wax soo saarkii habsami socodkiisa ay sii wadaan, oo markaa hoosu dhac weyn uu ku iman doono.
Yimaado.
Sidoo kale waxaa loo darsay labada dhaqaaleed ee adduunka ugu weyn, dhaqaalaha Maraykanka oo kale, in hoosu dhac weyn uu ku iman doono caabuqa awgii, oo ilaa 0.4% noqonaya, taasoo xaddigii wax soo saarka Maraykanka hoos u dhigi doonta 0.4%, oo odoroskii la sameeyey February, March sanadkan aynu ku jirno 2020-ka. Dhaqaalaha geyga Jeenaha sidoo kale isagana waxaa nin khabiira oo dhaqaaliyahana oo ka howlgala wakaalad arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ka warantay isaguna uu xusay in dhaqaalaha China uu hoos u dhici doono 5%, taas oo hoos u dhaca ay u badnaan doonaan warshadaha gaadiidka soo saara, oo 307,000 oo gaadhi bishii March loogu talagalay in la iibiyo oo la iibsan waayey, oo hoos u dhac weyni uu ku yimi. Marka lasoo ururiyo, saadaal taban iyo qayladhaan ayaa adduunku uu diray, taasoo ah in sanadkan 2020-ku hoosu dhac weyn uu ku iman doono dhaqaalaha adduunka, kaasoo marka la barbar dhigo 2008-dii, 2009-kii hoosu dhicii dhaqaalaha ee yimi ama hoosu dhicii xagga ganacsiga adduunka, kani uu ka daranyay.
Waa tahay Ibraahim, ilaa haatan ma jiraan tallaabooyin wax ku ool ah oo lagaga soo kabanayo dhibaatooyinkan dhaqaale ee dunida soo saameeyey oo dowladaha caalamku ay qaadeen?
Hay-adda lacagta adduunka u qaabilsan lacagta adduunka iyo maareynta dhaqaalaha, iyadoo la kaashanaysa Bangiga Adduunka, waxay soo saareen qoraal ama shir jaraa'id oo si wadajira ay u qabteen oo ka hadlayey xilliyada dhaqaaluhu uu kakanaado, yacni caabuqu uu si safmar oo ba'an adduunka u saameeyo, tallaabooyinka la gudboon dowladuhu inay qaadaan. Markaa tiraba shan qodob ayay soo jeediyeen oo dhaqaalaha adduunka lagu badbaadinayo. Qodobadii ugu horreeyey waxay ahayd in dowladuhu cashuurta hoos u dhigaan si dadku ay u iibsadaan waxyaalihii warshaduhu ay soo saareen, oo markastoo cashuurtii hoos loo dhigo, dakhliga dadka usoo hadha cashuurtii laga qaadayey uga soo noqonaya wuxuu keenayaa in iibsigoogii ama rabitaankoogii agabka iyo adeega iibsanayeen inuu kor u qaado. Waxaa kaloo ka mid ahaa cashuurta oo hoos loo dhigo kasakow in dhaqaalaha laga dhigo dhaqaale dadka u adeegaya oo uu noqdo dhaqaale danyarta gaar ahaan si gaara isha loogu hayo, iyo si guud inay dowladuhu ay kharashaadka kaga baxaya daryeelka dadka qoysaska nugulka ah ee caabuqa COVID-19 saameyn ba'an uu ku yeesho in iyadana si naxariis leh dowladuhu ay ula tacaamulaan, isla markaana si bilaasha ay u daweeyaan, iyagoo dib ugu noqonaya khasnadahooga. Qodobka ugu dambeeyana soo qaadanayno, kasta inaan shanta qodoba dhamaystirin, lakiin qodobada ugu muhiimsan waxa weeye in adduunku dhaqaalihii hanti goosadka in loo bedelo dhaqaalaha hanti wadaagga, oo dowladaha iyo dadku si dhow ay u wada shaqeeyaan si dhaqaaluhu u noqdo dhaqaalaha ku salaysan wadaagga, danyartana loo daneeyo.
Waa tahay Ibraahim, markaad eegto markaa xaaladan dhaqaale xumada ee adduunkii soo food saartay, isla markaana aad dhinac dhigto ama barbar dhigto khubarada dhinaca dhaqaalaha ee aad ka mid tahay ay falanqeynta iyo sida ay uga hadlayaan, muddo intee leeg buu sii socon karaa baad u malaynaysaa saameyntaas?
Hay-adda lacagta adduunku saadaasha ay xustay waxay ku dartay waxaa la filanayaa dhaqaalaha kududa, oo ah warshaduhu wixii ay soo saarayeen in la waayo cid iibsataba, ama hoosu dhaca weyn ee dhaqaalaha, inuu socon doono ilaa bisha toddobaad 2021-ka ayuu socon doonaa. Taasina markaa waxay ka dhigaysaa habsami socodkii dhaqaalaha adduunka ama gibilka in hoosu dhac weyn oo la odhan karo 50% adduunka wuxuu soo saarayey ayaa hoosu dhac weyn uu ku imanaya, kaba badnaan kara oo hoosu dhac weyn uu ku iman karo, taasoo tir ahaan marka la eego bishii March xaddiga hoosu dhaca lacag dhaqaale ahaan marka la eego lacagta adduunku uu ku waayi doono caabuqa lagu qiyaasay 2.7 trilyon, oo dee lacag yani aad maskaxdu inay koobto aada uga weyn ah.
Waa tahay, markaynu ka nimaadno saameynta guud ee dhaqaalaha dunida uu ku keenay COVID-19, aynu nimaadno Somaliland.
Somaliland haddii aynu dib u eegno, lafdhabarta dhaqaale ee ku tiirsan tahay waxaa ka mid ah dhoofka xoolaha ee sayladaha Carbeed. Dhinaca kale markaynu eegno, waxaa jira dakhliga cashuuraha goobaha ka soo baxa ee maaliyadda. Waxaa jira marka la eego nolosha kala duwan ee bulshada Somaliland, qoloba waxa ay ku tiirsan tahay ilo gaara. Qaarkood waxaa jira in dibadda looga soo diro biilasha, qaar baa jira in kirooyinka guryaha uu nolol maalmeedkooda ku tiirsan yahay. Qaar kale waxa ay ku tiirsan yihiin ganacsiga adeegyada kala duwan ee dalka ka jira. Sidee baad u malaynaysaa arrimahaasi in uu saameeyey tan iyo muddadii COVID-19 uu jiray?
Caabuqa saameyntiisa iyo marka la eego dhaqaalaha nugulka ah ama dhaqaalaha booca ku tukubaya, boocda ku tukubaya oo ah dhaqaale wax soo saarkiisu aada u hooseeyo. Hay'adda lacagta adduunku aad bay uga digto, waxay tidhi saameynta ugu ba'an ee ugu weyn waxay ku iman doontaa wadanada dhaqaalahoogu markii horeba uu aada u hooseeyo. Marka horta innagu waxaynu ka mid nahay dee dhaqaalaha Africa wadanada ugu hooseeya marka la eego xagga wax soo saarka, oo waddankeenu 99% sida khubarada dhaqaaluhu ay xusaan oo aan weliba buunbuunin ku jirin dibadda ayaa laga keena, 1% ayaa waddanka gudihiisa wax soo saar ku noqonaya. Taa markaad eegto, innaga wuxuu aad inooga saameeyey, goobaha uu aad inooga saameeyey waxaa ka mid ah, si guud haddaynu eegno, dhaqaalihii naga soo gelayay xagga dalxiiska oo kale ama duulimaadyada, diyaaradihii waddanka soo imanayay iyo kuwii ka baxayey, gaadiidka laftigiisii saameyn buu ku yeeshay waddanka gudihiisii, isu gooshidii la isu gooshayey. Waxa kaloo uu inaga saameeyey dhaqaalihii dibadda inooga imanayey, gaar ahaan marka la eego qurba joogga ay waddanka usoo dirayeen, oo sanadkii lagu qiyaaso ilaa $1 bilyan in waddanku uu ka helo qurba joogga. Taana Bangiga Adduunku warbixintii ugu dambeysay ay xuseen bishii Abril ilaa May ay sheegeen 20% inuu hoos u dhici doono lacagihii dibadda ka imanayay, iyagoo markaa u aaneeyey wadanadii dadkan jooga lacagahay kasoo dirayeen oo iyaga laftigooga hoosu dhac weyn uu ku yimi. Taasna markaa ay ka dhalan doonto xataa kuwa lacagaha hela isiraa dir in xaddiga lacagta 100kii doolar loogu diraya ay noqon doonto 7 ilaa 8%, halkii marka hore ka ahayd xaddiga hal 100kii doolar lagu diraya Mid aada u hooseysa, laakiin iminka ay cirka isku shareertay, iyadoo ay sabab u tahay wadanadii siyaasaadka ay qaateen ay ka dhalatay xanibaadda uu keenay caabuqa COVID-19.
mid ka hooseeya. Waayo, marka aynu usoo daadegno arrimaha kale aynu sheegayno, bal iyana maxaa laga
Waxaa kaloo Somaliland uu ka saameeyey xaggii miisaaniyadda, 40% ayaa hoosu dhac weyn uu ku yimi miisaaniyaddii odoriskii sanadkan 2020-ka. Taasna marka lalafagur lagu sameeyo ballaaran, ganacsiyadii cashuurta bixinayey oo qaar fara badan ay caabuqa awgii ay habsamay socodkii howlahooga awoodi kari waayeen inay sii wadaan, iyo bandooyadii dowladdu soo rogtay Somaliland oo iyadana xayiraaddii ay ka dhalatay in isugooshkii dadka ee kala iibsiga agabkii adeegu isaguna hoosu dhac ku yimi.
Xayiraadii. Dhaqdhaqaaqii.
Dhaqdhaqaaqii. Markaa dakhligii dadka cashuurtii dowladdu ka helaysay iyo iibka agabkii adeega cashuurihii ay ka helaysay iyadana uu hoosu dhac weyn uu ku yimi. Cashuurihii shixnadihii kaargooga dekedda ka imanayay oo iyada laftigeedana hoosu dhac uu ku yimi caabuqa awgeed. Markaa si guud marka loo soo waxa weeye aynu u eegno hoosu dhaca miisaaniyadda ku yimi, sida saraakiisha wasaaradda maaliyaddu ay xuseen, 40% ayay iyadana noqotay in sanadkan miisaaniyadda oo daraskii la sameeyey uu hoos uga dhici doono.
Waa tahay Ibraahim, ma jira meelo dakhligooda uu kor u kacay muddadii COVID-19 oo caalamka saameeyey, hadday tahay wadamada dibadda amaba Somaliland, oo tusaale loo soo qaadan karo dakhligooda sare u kacay?
Haa.
Yaa maxaa ka mid ah?
Waxaa jira si guud markaan u eegno ama xagga gibilka aynu ka eegno, dorta adduunka dhib kastoo timaadaaba dheefteedii leed, ama waxaa la dhahdaa dhib kasta waxa weye dheefba ku hoos duugan oo ku hoos jirta. Marka waaxaha dhaqaalaha dhaqaalahoogu kor u kacay waxaa ka mid ah iibka internetka gudihiisa ka dhacaya ama electronic trade-ka wax loo yaqaano, ganacsiga wax kala iibsiga internetka. Shirkadihii iyagu aqoonta teknolojiyadooda ay wanaagsanayd Isla markaana marka hore degel internetka ku lahaa ay wax ku iibiyaan, iibkoogii kor buu kacay oo si toosay dad ku iibsanayeen. Waxaana loo sameynaya delivery oo ah in agabka ay u baahnaayeen ama adeegii toos halkay joogaan, gaar ahaan agabka loogu keeno.
Meelaha kalena soo qaadan
Waaxdaasoo kale dhaqaalaheedu si guud caalamiyan kor buu kacay. Waxaa kaloo ka mid ah agabka caafimaadka ee lagaga gaashaamanayo caabuqa, sida afsaabka oo kale ama afsaarka iyo agabka kale gaashaanka la xidhanayo. Warshadihii caalamka soo saarayay iyagana dakhli fara badan ayaa runtii ka soo galay agabkaas.
Oo ka duwan kii hore
oo ka duwan kii hore. Marka waxaa kaloo kor u kacay shirkadaha xidhiidhka maqal aragga fog, iyagana kor buu kacay, sida shirkadda Zoom oo kale, oo waxaa la yidhi intii caabuqu yimi, caabuqu intaanu iman ka hor ilaa 10 milyan ayaa isticmaalayay, laakiin markii caabuqu adduunka uu ku habsamay, qof kastaaba stay at home, gurigaaga joog buu dabaqay, halkudhiga ah gurigaaga ku naso oo ku nagow. Waxa shirkadda isticmaalayaasheeda ay noqdeen 200 oo milyan oo qof. Taana koror fara badan Ayaa ku yimi xaggii dakhligeedii.
ayaa yimi.
Marka si guud waxaa la odhan karaa degalka internetka iyo oo wax alaale wixii ku tacalluqaa teknolojiyadda, gaar ahaan degelada internetka laga samaystay, iibabka ka dhaca iyo fududaynta ku xidhiidha, taas ayaa ugu dakhli badnayd.
Oo sare u kacay.
Sare u kacay.
Waayo, Somaliland aanu nimaadno, ma jiraan meelo tilmaam loo soo qaadan karo oo dakhligoodu sare u kacay amaba ka faa'iiday COVID-19 muddadii uu socday?
Ha, waxaa jira horta xagga dhaqaalaha iyo xagga cilmiga bulshada marka la eego.
Amaba wax soo saarkoodii fikir cusub la yimi oo kusoo kordhiyey.
Ha, haddaynu ka horeyno waxyaalaha la quuto, waxaa jira waxa la yidhaha dhaqaalaha black swan. Black swan waxa weeye soo ifbaxyada, waxyaalaha soo ifbaxa ee kutiri kuteenta ku salaysan. Dadku markii uu caabuqu habsaday, waxa ay nin waliba isku dayay inuu diyaar garoobo wixii uu caabuqa kaga hortegi lahaa. Marka halkudhigyaa yimi odhanaya waxyaalaha kulkulul hadduu qofku aada u isticmaalo, sida sanjibiishoo kale ama haha leh, caabuqu waxa weye uu ka hortegaya, haddii uu hayana waxbuu ka taraya, hoos buu dhimaya khatartiisi. Taas marka waxay sababtay in agabka haha leh kulul aad waddanka loo iibsado oo waxyaalihii qabqaboobaa iibku uu ka jeesto, laakiin iibku ku bato agabka ay dadku sida gaarka ugu danaynayaan inuu wax ka taraya oo hoosna u dhigayo caabuqa.
Waayo Ibrahim, qaab nooceeya ayaa looga soo kaban karaa dhaqaale ahaan arrintan COVID-19 uu ka sababay, caalamiyan iyo dal ahaanba markaynu eegno?
Nin khabiira oo dhaqaalyahana oo Demio la idhaa, Demio Mabisa, oo dhaqaalyahanada adduunka iminka farkutiriska ah, ayaa bishan August 2deedii oo noqonaysa markaa shalay, maqaal uu baahiyey oo adduunka uu la wadaagay waxa uu ku xusay si dowladaha adduunku ay uga soo kabtaan saameynta ba'an ee caabuqa COVID-19 uu keenay, saddex qodob inay qaadaan oo xagga dhaqaalaha u mudan. Qodobka koobaad waxa weeye inay ku sameeyaan dib u eegis iyo kaabis arrimaha lacagaha ama monetary systemka waxa loo yaqaano, hanaanka maamulka iyo maareynta lacagta oo bangiga dhexe markaa xidhiidh laleh, in dib u eegis lagu sameeyo. Oo sidee dib u eegis lagu sameynaya? Waxaa xusay in bangigu ama bangiyada adduunku ay dadka lacaga amaahiyaan. Marka la eego halkaa waxaa soo baxaya dhaqaalihii Islaamka iyo dhaqaalihii reer galbeedka. Wadanada reer galbeedka deet waxay taasi u fududaysay, horena ay waxa weye ugu fududaysay amaha fara badan inay qaataan, oo shirkado fara badan oo kaash la'aan ay soo wajahday iibkii oo yaraaday awgeed inay bangiyada lacag ka helaan xaddi dulsaar aada u hooseeya, oo mararka qaarkood la xusay inuu noqdayba dee ilaa 0 ilaa 0.5, halka ugu sareysa 0.5 boqolkii dollar ay ku amahdaan, halka ugu hooseysana 0.25 boqolkii dollar. Taas markaa ay keentay in bangiyadii lacaga fara badan ay fangareeyaan. Marka in dib eegis iyo kaabis lagu sameeyo hanaanka maamulka iyo maareynta lacagaha. Qodobka kale wuxuu waxa weeye maalgashiga shirkadaha gaarka ah ama maalgashiga gaarkaana dowladuhu inay dib eegis ku sameeyaan, iyaga oo shirkadaha waaweyn ee fursadaha mar qura wada qaadan kara qaranka dib eegis lagu sameynayo, oo fursado fara badan ay hayaan qaar laga soo qaadayo si dhaqaaluhu uu noqdo dhaqaale la wadaagaya. Oo matalan tusaale ahaan haddii shirkad weyn ay jirto matalan Somaliland Oo dhaqaalihii geyga Somaliland 70% iyadoo maal gashatay hore, waxa weeye intaanu caabuqu iman ka hor waa loo ogolaan, waa duruufu way saamaxayeen, laakiin maanta waxay keenaysaa in la yidhaahdo si dadkii shaqala-aantii iyo duruufaha dhaqaaleeda yimi looga soo kabto in xaddi cayiman la yidhahdo ku ekow 30% maalgasho, 40-ka kalena dadweynaha iyo shirkadaha kale loo daayay. Marka qodobka saddexaad isna wuxuu ahaa xagga wax soo saarka in dib u eegis lagu sameeyo oo dhaqaalihii ku salaysnaa xumbada ama dhaqaalaha adeega u badan inuu soo saaro in loo bedelo dhaqaalaha wax soo saarka la taaban karo, sida agabka warshadahoo kale, in markaa dhaqaale dhaba uu noqdo dhaqaalihii, laakiin aanu noqon dhaqaale xumba ah oo u badan dhaqaale agab adeeg soo saaray.
Marka taasi waa tala bixinta aqoon-yahanka dhinaca dhaqaalaha ku xeel dheer. Waa tahay Ibrahim, sida aad la socoto dhibaato kastoo bini aadamka in la soo gudboonaataa waxaa laga bartaa duruus iyo waayo-aragnimo ballaadhan oo lagaga gaashaanto waxyaabaha mustaqbalka iman karo oo kale. Maxaa ayn odhan karnaa ayaa laga bartay dhibaatada amaba viruskan COVID-19 muddadii uu jiray?
Waxyaalaha laga baran karo adduunku si guud uga bartay waxaa ka mid ah in hanaankii dhaqaalaha ku salaysnaa wax soo saarka mala-awaalka ama aan la taaban karin adeega u badnaa in uu fashilmayo ama uu noqonayo hadha, oo ay mudan tahay in loo guulo dhaqaalaha ku salaysan wax soo saarka wax la arki karo lana taaban karo. Taas waa mid. Waxaa kaloo adduunku uu ka baran karaa caabuqa COVID-19 in gacmo wadajir bay wax ku gooyaane dadku ay iskaashadaan, oo dhaqaalihii ku salaysnaa siyaasadda hantigoosadku uu fashilmay ee waddanada reer galbeedka ugu waaweyn Maraykanka iyo ay haysteen. Waxyaalaha ku fashilmayna waxaa ka mid ah in dowladihii dhaqaalaha hagayey iyo dadkii ay isla jaan qaadi waayaan, oo dhaqaale marka hore xora ayuu ahaa. Xagga dhinaca kale aada loo ammaanay waxyaalaha laga baranayo ay ku jirto in loo guuro dhaqaalihii hanti wadaagga ku salaysnaa, oo isagu dowladda iyo dadku ay isku xidhnaayeen, dowladuhuna ay awoodi karayeen dadka tacliimaadka dhaqaalaha ay siinayaan, tala soo jeedinta dhaqaaleed si fudud inay dadku u qaadan karaan, awaamirta dowladahana ay si deg dega ula falgeli karaan, sida dhaqaalaha geyga China oo kale oo la xusay China inuu isagu badweyntii saameynta taban ee caabuq uu keenay runtii uu ka dabaashay, isla markaana beriga badbaadka uu tegey uu badbaaday, sababna ay u tahay dhaqaalaha hanti wadaagga ee uu haystay.
Waa tahay. Markaan Ibrahim hoos ugu soo daadegno dalkeena, matalan oo kale dugsiyada waxbarashada oo kale, dadka noloshooda ku xidhan tahay kirooyinka guryaha iyo dadka masaariifta iyo biilasha looga soo dirayo dibadaha ee Somaliland, maxay ka baran karaan baad u malaynaysaa?
Waxyaalaha aynu ka baran karayna waxaa ka mid ah in dhaqaalihii la arkayey ee tusay taabsida ku salaysnaa ee suuqyada waaweyn ka dhacayey ee dadku falgalka ay sameynayeen in maanta loo bedelo dhaqaalaha ilima aragtiga ah ee ka dhaca degalka internetka wax lagu kala iibsado. Waayo sidayn mar dhoweed xusnay, shirkadihii ama dalalkii teknolojiyadda aqoontooda, aqoonta teknolojiyaddu ay aada u sarreysay ayuunba caabuqa xoogaa iyagu aad uga soo kabtay, ama la odhan karaa saameyn xooggan kuma yeelan, halka waddanada dhaqaaluhu ugu badnaa dhaqaale dhaqameed ay iyagu dhex fadhiisteen. Marka waxaa laga baran karaa oo dadkaas ay ka baran karaan
Amase la gudboon.
Ama la gudboon in aqoonta teknolojiyadda kor loo qaado, sida matalan goobaha waxbarashadoo kale. Haddii Ilaahay naguma keeno, laakiin caabuqan caabuq lamidii uu yimaado ama isaga laftigiisu uu sii socdo ama mawjadaha uu leeyahay, iminka mawjadihii labaad waddanada qaar la filanayo, qaarna ay galeenba, haddii ay yimaadaan in halkii xanibaadihii dib loogu noqon doono. Sidaa awgeed inay dadku degelka internetka ee ilima aragtiga waxna ku kala iibsadaan, waxna lagu barto, xataa waxa weeye noloshii caadiga ahayd loo bedeli karaya.
Amase wax lasii dhigto.
Ama wax lasii dhigto oo dadku dhigaal xagga dhaqaalahana ay sameeyaan oo ay u diyaar garoobaan maalmo ka adag maanta.
Waa tahay. Ugu dambeyntii tala bixintaadu maxay tahay, Ibraahimow, ee aad halkan u marinayso bulshada kala duwan ee Somaliland?
Talabixintan soo jeedinaya waxay horta talabixin aan ku bilaabayo xagga qoysaska. Dhaqaalaha alkunkiisa marka laga hadlayo barbilowgiisu waa qoyska. Marka qoys kastoo Somaliland fariinta aan usoo jeedinayo waxa weeye in berri maanta ka adag dadku ay isku dayaan inay u diyaar garoobaan. Taasi waa qodob, oo dhaqaalaha ay haystaan aanay aada ugu tagri falin.
Ay maareeyaan habdhaqanka quudashadooda, haddii ay tahay iibka waxyaalaha iibsanayaan, inay dhaqaaluhugu qaybiyaan qayb ay isticmaalaan hadday duruufuhu saamacayaan iyo qayb dhigaala. Marka inuu qoysku yeesho kalfadhi qoys oo lagu qorsheynayo laguna gorfeynayo qorshayaasha maamulka dhaqaalaha qoyska.
Waxna lagaga bedelaya.
Waxna lagaga bedelaya hanaankii hore ee dakhliga hal qof uu soo saaro lagu tiirsanaanayay. In la isku dayo xubnaha qoyska da'da 16 jir ciddii ka weyn ee 65 jirna ka yar, waa inta waxa weye dee shaqayn karaysa, inay u diyaar garoobaan shaqo, isla markaana ay dabaqaan barnaamijka isku filnaanshaha dhaqaalaha qoyska.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Siciid Yuusuf oo ka tirsan barayaasha Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana aanu ku marti qaadnay barnaamijka dhaqaalaha ee telefishinka qaranka Somaliland toddobaadkan, oo aan si kumeel gaad ah idinku soo jeedinayey barnaamijkan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxa aanu u mahad celinaynaa xidhiirka Jaamacadda Hargeysa oo qeyb weyn nagala qaatay barnaamijkan sidii u suurtogeli lahaa. Waxaa kale oo ka mid ah cidda barnaamijkan igala qeyb qaadatay Ismaaciil Cakule, Muuse Warsame, Cabdiweli oo isna qeyb weyn ka qaatay dhinaca iskudubaridka farsamada, iyo aniga oo ah Cabdiraxmaan Muuse Cumar. Tan iyo intaynu iskugu iman doono barnaamijkan barnaamij la mida oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.